Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyiisa caasimadda Hargeysa waxa uu idinka soo jeedinayaa warkii caalamka. Qodobada ugu xooga roon leh warkanna waxaa ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya oo si weyn uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland oo u amabaxay waddanka Kenya xaruntiisa Nairobi uu kaga qaybgeliyay shir ay ku marti qaadeen urur goboleedka IGAD. Wararka caalamka intiisa kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxau noqday madaxweynihii u horreeyey ee ay dadku doorasho codkooda ku soo doortaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkan muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkii oo dhan. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye ee haya talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay si kulul uga jawaabeen hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee dalka. Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xisbiga muxaafidka Kulmiye waxauu markii ugu horreysay ka hadlay go'aamadii ay soo saareen xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo koox siyaasiyiina. Xisbiga muxaafidka Kulmiye oo maanta kulan ballaadhan iskugu yimid xafiiskooda magaalada Hargeysa uu gudoominayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye koobada xisbigaasi Maxamed Kan Axmed, gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyo wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxay si rasmi u sheegeen oo meesha ay ka saareen walaaca xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ka qabaan in doorashadu dib u dhici doonto. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa beesha caalamku diyaar u tahay in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, isagoo sheegay in aan loo baahnayn in hadallada ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku baaqayaan in dowlad kumeel gaar la dhiso ay tahay mid sharciga ka soo horjeeda oo dalka khalkhal ku abuuraysa.
Yaab bay nagu noqotay inay yidhahdaan waxaanu ka walaacsannahay. Waxay ahayd saaxiibadayo labada guddoomiye iyo anigu arrintaa si daacadaan ugu wada soconnay, nooma yeerin Kulmiye ahaan, aniga ilama soo xidhiirin, may odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan isku tuurnay, waxa iyo waxaasaanu dareennay, dee waxa maxaa soo galay watan wax isku ogeyna nalama odhan. Shalay ayuunbaa eed culus la soo tuuray, way la noqotay. Waxaanu leenahay sidii madaxweynuhu ka yidhi labada gole hortooda maalin yaan in la dhaafiyo ay dhaafta ma ogolin, sidii aan idinla saxeexday anigu anuu guddoomiye Kulmiye ah ayay doorashadu halkeedii nooga tahay, wax dareenana ma qabno. Shalay markuu warku soo baxay, xalay madaxweynaha arrintaa waanu iska nimid, shir baanu ka wada yeelay. Waxaan ku uhi madaxweyne, ma wax tuhuna adiga lagaa dareemo, waxbaa waxaan isku ogin ka baxay mayna malaa adiga miya wax lagaa dareemay, maadaa lagaa shakiyey buuri. Markii baa taaganaya maya, waanu isa soo waraysanayoo meel allii meel arrintaa lanooga nisbeeyo oonu ka cagajiidayno ma jirto. Marka waxaan leenahay warkaa ummadda au gudbiseen halkii aynu isku ogeyn iyo hawsheenu wadaaba naga taagay. Waxaan garan waayey ereygaa markay odayaashu yidhaahdeen qiilka au haysteen iyo waxa ay ka doonayeen. Hala waaba dee malaha markaad si kale u fikirto waxaad soranaysaa malaha odayaashu miyay kaftamayeen talo, wallaahi ma waa odayaal waaweyn. Labada xisbiya mucaaradka waxaa leeyahay haddiiba ay u muuqatay dee rajo la'aan doorashii, wallaahi meeshaa tacab badan iyo hawlgeli kari mayno ee nimanka aynu alliance iyo wadajir iyo dowladda wada doonano, dee malaas ka quruxdaa loo odhan lahaa. Horta madaxweynuhu ama madaxweyne maanta jooga ama kale marka la doorto xisbaa doorta, labada kale way ku raacaan, qaranka hor busaa ku matala, dee tana dowladdiisa xaq buu leeyahay cidduu keenayo. Dee taasi hawlba maaha haddaad doorasho kala dhigteen oo doonaysaan inaa halka soo gashaan qaarkiin, hawl male. Maanta wasiir daakhilku shalay waddani buu ahaa, wasiirada ugu waaweyna shalay udub bay ahaayeen. Nin waliba markuu yimaado yidhi aanu Kulmiye iyo dowladda soo ku qanacsan la shaqeeyo, kiisii jooga waa kala mid un, waa muwaadin xaq buu leeyahay, madaxweynuhu baa hawlgeliyay. Hawl ma laha hadday doorasho ka daaleen, laakiin dastuurkaan inoo ogoleen ayaan darrada wataa. Dastuurku wuxuu leeyahay waa inuu xisbigu noqdaa xisbiye badan oo tartama, si ra'yi badan loo helo, si dowladda loo wadaago. Markaa taana haynaga dayacinaan leh, inaga daaya wadaag, waayo ummad baa taageersan, waxaa ku ballan qaadeen mabaadi ka duwan ka Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Maxamed Kaan Axmed iyo gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyagana waxay soo bandhigeen qoraalo iyo daliil muujinaya sida xukuumadda Somaliland diyaarka ugu tahay doorashooyinka inay dhacaan, iyagoo soo bandhigay heshiis ay la galeen xisbiyada mucaaridka, komishinka akademiyadda nabadda, kuwaasoo intaba turjumaya in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhici doonto.
In laga qoro madaxweynaha laftiisa, meelay ku xoqataba ha weydeen, madaxweynaha laftiisa warqadaasu qoray September 11 2013 ayuu warqadaa qoray. Waxa uu u dirayaa the Democratization Program Steering Committee, maxaan ku idhahday, EU Special Envoy, US Deputy Special Representative. Waxaweye European Unionkuna nin bay u leeyihiin guddidaa hogaamiya, dowladda Maraykankuna nin bay leedahay ay yidhaahdaan special representative. Waa madaxweynaha waa ka diyaar komishanka doorashooyinka, madaxweynuhuna ma maamulo, annaku xusbil xaakinkana ma maamulo. Saddexdeeda xusbibay sheekadani ka dhexaysa arrintan. Markaas maxaan ku idhaahdayey, distoorka innakaa qoranay odhanaya.
Noqon maayo baanu leenahay, waana sharci darro, waana hanjabaad aa u hanjabaysaa dadkii dalkaba. Dalku sharci buu iyo xeerar buu leeyahay, ninaba kama weyna sharcigii xeerka, nin ka weynna ma jiro.
Wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ambabaxay waddanka Kenya xaruntiisa Nairobi, halkaasi uu kaga qaybgelayo shir ay ku marti qaadeen urur goboleedka wadamada IGAD.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Dr Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey waxqabadkii 4tii sane ee lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay wasaaraddiisu. Sidaasina wuxuu u sheegay mar maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa kaluu ka warbixiyey martiqaad rasmiya oo uu ka helay shir caalami oo urur goboleedka IGAD ay ku qabanayaan xarunta dalka Kenya ee Nairobi. Wasiirka oo saaka madaarka caalamiga ee Cigaal ka dhoofay ayaa waxau yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo ina jirta oo aanu la shaqeynaa oo aanu nahay runtii aanu nahay partner u nahay amba aanu nahay xidhiidhayaal mashaariicda ay waddankan ay ka fuliso hay'adda World Bank amba Bangiga Dunida. Mashaariicda waxaa ka mid ah runtii mashruuc aadka u qiimaha badan leh ee la yidhahdo Somaliland Business Fund amba sanduuqa ganacsatada Somaliland. Sanduuqaas ilaa imka laga maalgeliyey 93 company, ilaa 93 company baa ka faa'iiday. Markay dhaqan galaan insha Allah biidni illahi alkariim, waxaa la filayaa oon rajeynayn inay boqolaal shaqo ilaa 1000 iyo dheeraad shaqo inay ka soo baxday abuuraan. Waxay horta Nairobi waxaana nagu marti qaaday hay'adda la yidhahdo IGAD. Hay'adda IGAD waxa weeye waa hay'adda gobolka qaabilsan ay isugu yimaadaan. Hay'adda waxaa loo igmaday lacag markii hore uu Soomaaliya u hayay African Development Bank oo loogu talagalay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha, si looga hortegi lahaa iyo si looga soo duugaabi lahaaba. Marka arrin ku saabsan, shir ku saabsan arrinkaas ayaanu u tegaynaa.
Geesta kalena Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ku magac dheer Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa amuurtaasi ka hadlay. Waa kan mar kale Xamse Cali Bulbul.
Siyaasiga Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena xila loogu soo qabtay xukuumadihii soo maray Somaliland sida komishinka doorashooyinka, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhawaaqi ka soo baxay xisbiyada mucaaridka Somaliland ay kaga hadlayeen doorashooyinkaasi. Waxa uu sheegay inaan loo baahnay wakhtigan xaadirka in walaaca intaa leg xisbiyadu ay qabaan, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland diyaar u tahay in doorashadu ay dhacdo. Waxaanu taleen u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka.
Runta sideedaa loo sheega, laakiin ma imanayso in la yidhaho suuqa dadka xukuumad kale ha laga keeno ha la dhiso. Xeerkeennu kuma jirto, dastuurkeenna kuma jirto dowlad la dhiso oo xisbiya wadaagaan. Waa jiraa coalition inay isbahaystaan xisbiyada adduunka oo markaa foodkoodu yaraado inay dhowr xisbi isu tagaan ay dowlad wada dhisaan. Innaga dastuurkeennu ma dhigayo. Hal cod xisbiga ku qahla, hal cod sooma yara ayaa maamulkii qabanaya. Muddadaa hadday suuro geli weydana dee dastuurkaa dhigaya wixii laga yeeli lahaa. Dastuurkana waxaa u xil saaran ilaalintiisa dee hay'adda sharciga labada gole baarlamaanka. Waxaan xalay ka naxay iyagoo labadii guddoomiye hadlayay. Mid wuxuu yidhi dastuurku baarlamaanku sharci darro ku fadhiya.
Sharci darro ayuu ku fadhiyaa, wax fudud maa labaa ku dhawaaqay. Haddaba hay'addii inoogu sarraysay cadowgeennoo dhan waa dhegeysanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka la weydiiyo, isla guddoomiyaha xisbiga Waddani ah, sharci darre maa, waa sharci buu yidhi. Dee marka waxaa laynoo arkaya dad aan bislayn. Marka waxaa leeyahay marka iyagii wada socday sidaa ay noqoto, ummadihii kale cadowgeenna ah amba dadkii dadweynaheeni sidee jahawareer baa inagu dhacaya.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay kulan la qaateen qaar ka mid a dadweynaha ku nool tuulooyinka dhinaca xeebaha, iyagoo kala hadlayna horumarinta xagga biyaha iyo weliba ilaalinta deegaanka. Waxaa arrintaasi ka warramaya Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxaafi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa maanta xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa kulan lagaga tashanayo ilaalinta deegaanka iyo mashaariic dhinaca biyaha kula yeeshay waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanada Ceel la Helay, Cabdigeedi, Ceel Sheekh iyo deegaanada la xidhiidha. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saarayay sidii looga faa'iidaysan lahaa mashaariic dhinaca biyaha oo xukuumaddu doonaysa inay deegaanadaasi ay ka fuliso, waxaana laysla gartay in si wada jira dadka deegaanka iyo xukuumaddu iskala shaqeeyaan mashaariicda iyo ilaalinta dhinaca deegaanka. Mas-uuliyiintu arrintaasi ka xog warramayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Odayaasha halkan maanta isugu yimi waa odayaal aan muddo soo wada shaqaynaynay, ilaa muddo 6 biloodaba aanu runtii ka wada shaqaynaynay sidii aan waqooyiga looga baabi'in lahaa ama aan loo oodan lahaynba wax allaaliyo wixii ooda, sidii waqooyiga looga baabi'in lahaa. Waxa weeyaan odayaashii aan ka wada shaqaynaynay xabad oodihii waqooyigu inaguna taalo 10 kilomitir Hargeysa marka dhaafto ayaa ugu dambaysa. Intaa kale oo maarata xeebtaas oo dhani iyagaa ilaalinayay. Tuulooyinkaasaa ku heshiiyey inaan ood la oodan, inaan la degin, in aan beera laga qodan, inay dhuldaaqsime tahay laguna baxsanayo waqooyi. Dowladda Somaliland hadda waxay ka leedahay qorshe. Qorshaha ugu weynina waxa weeyaan inaan dhulka daaqsintaa la xidhan, laakiin dhulkii biyaha sidee loo qorsheynaya biyihii. Saddexdeeda wasiir, saddexdeedaniba maanta saasaan isugu nimi.
Haddii aynu iminka biyihii eegno, kilomitr hadduu isu jirayo, 20 hadduu isku jirayo, 10 hadduu isku jirayo, hadduu ka yaraanayo, haddii aynu u baahanay 5, 4, 4 amba 6 ka badanba, innaga dee danteenna weeye.
Cali Maxamed Ibraahim iyo samatariyada telefishinka qaranka, Hargeysa.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka furay laabab dhismihiisa ay hirgeliyeen jaamacadda Golis ee caasimadda Hargeysa. Maxamed Ciise ayaa amba qaadaya.
Munaasabadani ballaadhan ee lagu qabtay xarunta jaamacadda Golis iyo hoolka jaamacadda ee Panorama ayaa waxaa xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif laabab cusub oo ay yeelan doonaan kuliyadaha injineerinka, dhismaha iyo isgaadhsiinta ee jaamacaddaasi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta mudane Cabdirasaaq Siciid Khaliif oo madashani ka hadlay ayaa hambaliyeeyey jaamacadda Golis in ay soo kordhiso laababkan oo wax badan ka tari doona cilmiyadii ay ardaydu baranayeen ee ahaa tiyariga amaba maadiga in ay ficil ahaan amaba practically u qabtaan.
Haddii aan laga iman hal abuurka iyo fikirka, may barateen meel laga caawin karo ama laga kordhin karo arrintaasi. Waxaan is leeyahay cidda ammaanta ugu horeysa mudan waa jaamacadda iyo hoggaankeeda oo runtii aan mudo muddada ay asaasatay ee ku socota xawaare aada u fiican oo ay wax badan kusoo kordhisay waxbarashada dalka.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Nationlink oo isagu keenay qalabka amaba laabka ay isticmaali doonaan ardayda isgaadhsiinta ee jaamacaddaasi, waxaana uu aada uga mahad celiyey wada shaqaynta ka dhaxaysa jaamacadda Golis iyo Nationlink. Sidoo kalena waxa uu dhiirigeliyey ardayda jaamacadda Golis ee sanadani qalinjabin doonta. Gabagabadiina waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Siciid Axmed Xasan, isagoo uga mahad celiyey shirkadda Nationlink iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta laababkani casriga ah oo wax badan ka tari doona baahidii loo qabay ee waxbarasho, islamar ahaantaasina fursad u noqon doonta ardayda wax dhiganaysa.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, mas-uuliyiin iyo weliba fanaaniin waaweyn ayaa waxay ka qayb galeen hadhimo sharafeed loo sameeyey xubno ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Somaliland booqasho ku yimi. Anwar Xasan Dool ayaa faahfaahinaya.
Kulankan hadhimo sharafeedka ah oo loo sameeyey fanaaniinta ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu qabtay hotel ay ka saleen magaalada Hargeysa ayaa waxaa caasimadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdikariin Axmed Mooge, Iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan Siciid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Cilmi Aadan, xogayaha guud ee xisbiga talada ee Kulmiye Xasan Siciid. Waxaana hadhimo sharafeedkan fidiyey ganacsadaha Cawil Cawl. Kulankan ugu horreyntii waxaa ka hadlay haweenka weyne Cabdiqays iyo weliba fanaanada weyne Khadra Daahir. Mustafa Kiiko oo markaasi ku hadlayay magaca ganacsadaha caasimadani fidiyey. Waxay dhammaan si weyn ugu soo dhoweeyeen dalka fanaaniinta ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo sheegay inayna caasimadani noqon doonin tii ugu dambeysay. Waxay fanaaniintu sheegtay inay meel walba ay joogaan ay yihiin dad isku duuban oo aan kala maarmi karin.
Fanaaniinta annagu aanu ka mid nahay, haddii qof fanaana la casumo, waa jidhkaaga la casumayo. Horta aad baad ugu mahadsan tahay. Annagu xilkii annaga aanu qaadi lahayn horta naga qaatay Cawilow. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada, dalku waa dalkiinii, waan idin soo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna ku dheeraaday xidhiidhka labada dal ee jaarka ah ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Laba jeer baan idin soo dhaweynayaa, anigoo mar ku hadlaya magaca qoys caanka ah fanka Soomaaliyeed, marna waxaan idinku soo dhaweynayaa inaan ahay mas-uul qaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa jeer baan idin soo dhaweynaya. Somaliland iyo Ethiopia, iyo gaar ahaan kililka Soomaalida Ethiopia, waa laba ummadood oo la kala kaxayn karin haddii xitaa laysaa kala kaxeeya.
Iyagna waxaa si wada jira halkaasi uga hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Cilmi Aadan iyo weliba agaasimaha guud ee arrimaha dibadda Maxamed Xasan Siciid. Gabagabadii waxaa iyagna halkaasi ka hadlay fanaaniinta ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u hadlay Axmed Budul oo ah isagoo guddoomiyaha kooxdaasi fanaaniinta ah, iyo weliba Haboon Ugaas oo ah baha saxaafadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ugu mahadnaqeen sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey Somaliland iyo weliba munaasabadda loo sameeyey ee qadi sharafta ahayd, iyagoo sheegay inay kusoo bandhigi doonaan intaay waddanka joogaan bandhig faneedyo aada u ballaaran.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryintuna waxa uu ka warramay qorshayaasha iyo hanaanka jidadka dhex mara caasimadda Hargeysa.
Iyadoo ay si habsamiya u socdaan howlaha dhiska qandaraasyada wadooyinka Somaliland ee salka ku haya qorshihii ansixinta xeerka wadooyinka dalka, ayaa waxaa TV-ga qaranku ka wardoonay kaalinta wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay ku leedahay qiimeynta iyo tayo helista wadooyinka. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Mukhtaar Maxamed Cali oo inoo suuro gashay inaan kula kulanno xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa naga warramay qorshayaal dhowra oo muhiim u ah islamarkaana u gogol xaadhaya sidii saxmadda looga yeelan lahaa caasimadda Hargeysa. Wuxuu soo qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland in wadada cusub ee isku xidhaysa xaafadaha 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ay haatan dhiskaygu socdo ay qayb libaxle ka qaadanayso sidii ay u fududaan lahayd saxmadda ka jirta caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo uu soo qaaday inay qoondaynayaan dhiska waddo cusub oo laga dhisi doono madaxtooyada dabadeeda, islamarkaana iyadna u gogol xaadhaysa sidii loo fududayn lahaa saxmadda caasimadda ka jirta. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in dadweynuhu ay leeyihiin kaalinta ugu habboon, lagana rabo inay ilaashadaan oo aanay ku daadin biyaha waddada, islamarkaana aanay dhigin dhagaxaanta. Waddadan isku xidhaysa xaafadaha 26-ka Juun iyo Gacan Libaax oo lagu rajin weyn yahay inay sidoo kale bariya galbeed isku xidho oo haatan carakaabadii lagu dhammaystiray, ayaa Injineer Cali Yaasiin oo ah garwadeenka mashruuca JPLG injineerka u qaabilsan oo goobtaa ku sugnaa nooga warramay waddadani waxay kaga duwan tahay waddooyinkii hore.
Waddada ayaa la doonaya imka in laga duwo oo ay dhinac ka marto. Marka labada dhinac waxaanu ka marinaynaa drainage oo biyaha duwayaanu marinayna.
Isla wararka gudaha dalka.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliin, salaadiin, waxgarad iyo cuqaal waxay magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen siyaasiga Maxamed Ibraahim Qabo oo ka mid ah xisbiga muxaafidka Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalalka Yurub. Siyaasigaasi waxuu kula hadlay magaalada Hargeysa warbaahinta. Waxa uu sheegay in wakhtigan xaadirka aan loo baahnayn in dalka qabyaal laga abuuro, isagoo u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka Somaliland in dimuqraadiyadda iyo nabadda ay ku dhaqmaan. Ambasador Cabdifataax Siciid oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan siyaasigaasi Maxamed Ibraahim Qabo oo ku tilmaamay inuu ka mid yahay siyaasiinta ugu miisaanka culus xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Weynayna Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Qabo, suldaanka, aniga siyaasiyiin badan oo halkan joogta, maxaa xisbiyada qaranka qaar oo runtii iyagana iman doona imanka soo socda. Waxaan leeyahay Maxamed ku soo dhowow. Maxamed oo safar shaqo ugu maqnaa waddanka UK.
Ta kale waxaa aad iyo aad iyaduna dadkii dabaddana aad uga biyadiideen lala yaabana ah baashi qabyaaladda lo odhan jiray oo aad moodda iminka inay mudh iyo gacan intay iska dhigtay, maryaheediina inay gacanta ku qaadatay, oo magaalooyinka u waaweyn Somaliland in Ay si toosa uga dhex muuqato, ma aad mooddo inay dhex ordayso qabyaaladii oo muriya gacan maryihiina gacanta ku sidata, taasoo aad ka dareemayso qof kasta oo dabadda joogaana uu markuu kuu garto ama qof siyaasi ama wuxuu kugu toomayo uu talo kugu siinayo in bahashaa la joojiyo. Waynu ka war haynaa qabyaaladdu barbilo way leedahay, laakiin bardhammaad ma laha. Bahday kala qaybisaa, labada aabba wada dhalay bay baha u kala qaybisaa. Wax la soo dhawaysta maaha. Way jiraan adduunyada meelo badan oo si positive ah sida Jainahoo kale u isticmaalaa, laakiin innaga iyo Afrikaankaba si qaldan baynu u isticmaalnaa qabyaaladda. Hadday dee wax taraysana in badan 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 baynu bahashaa dabada soo haynay. Way jiraan dee for security reason dad ugu gabanaya, dhinacyo badan ay noogu shaqayn kartaa xagga insurance oo kale, laakiin in noocan imika ah discriminationka iyo inaynu isku resist garayno, inaynu isku bu'no, inaynu laabta isugu garaacno, waa aad baa looga wanaagsan.
Dhinaca wararka gobollada, imtixaanaad ay u fadhiisanayeen xubno iyagu dhowrayay inay noqdaan shaqaale ka howlgala dowladaha hoose ee magaalooyinka Berbere iyo Sheekh ayaa lagu qabtay magaalada Berbere, sida uu ku warramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta imtixaan u furay shaqaale ay qaadan doonto dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo dowladda hoose ee degmada Sheekh. Imtixaankan oo ay u fadhiisanayeen shaqaale ay tiradoodu gaadhayso ilaa 60 qof ayay ka soo bixi doonaan lix ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera iyo degmadaasi Sheekh. Imtixaankan oo saaka ka qabsoomay xarunta jaamacadda culumta badda ee Berbera ayaa halkaasi waxaa hadallo dhiirigelina u soo jeediyey dhalinyaradaasi imtixaanka ka qayb qaadanaysay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogeyaha gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ogle ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey imtixaankaasi ay shaqaaluhu fadhiisanayaan, iyagoo ku adkeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoo imtixaankaasi lug ku leh in ay ka shaqeeyaan sidii loo adkeyn lahaa cadaaladda tartamayaashaasi. Waxaana halkaasi gebagabada si rasmiya loo qeybiyey imtixaankii ay u fadhiisanayeen dhallinyaradaasi iyagu u tartamayay inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera iyo dowladda hoose ee degmadaasi Sheekh. Waxaana lagu wadaa inay halkaasi ay ka soo bixi doonaan lix ka mid ah 60kaasi qof ee saaka imtixaankaasi u fadhiistay. Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa maanta kulan la yeeshay isduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil. Shirkan oo ah shir ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil bishiiba saddex jeer ayaa maanta si rasmi uga furmay xafiiska gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo u soo jeediyey shaqaalahaasi kala duwan ee iyagu qaranka u shaqeeya in ay ilaaliyaan hawsha qaran ee ay hayaan, sidoo kalena ay soo gudbiyaan cabashada kala duwan ee xafiisyada wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda.
Wasaaradda taasaan haddii alaha ku tala bixinaya oon gaarsiin doonaa insha Allah. Iminkana miidi ahaan aan ka gaarsiinayaa in haddii alaha aan u gudbin doono wasaarad kastiba isuduwayaasha aanan halkan soo fadhiisanayn, xafiisna fadhiisanayn, shaqaynayn ee Hargeysa uun dhex joogaay, dee goorma ummadda u shaqeynaya?
Qaar ka mid a shaqaalaha iyuu ka qayb qaadanayey kulankaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil uu la yeeshay ayaa halkaasi ku soo bandhigay warbixino iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan ee ka jira iyagu gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Isla amuuraha imtixaanaadka, Amran Abubakar Xasan Caafi ayaa waxaa inooga soo warantay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday 59 dhalinyaro ah oo la doonaya qaar ka mida inay la taliyayaal la noqdaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana imtixaankan u fadhiistay arday ka soo baxday jaamacadaha magaalada Boorama. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ka hadlaya arrimaha imtixaanka. Waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa nasiib wanaagsan inaad qaadaan. Saddexda qof ee halkaa ka soo baxay Ilaahay u qorayna in loo haneeyo. Brograamyada intana ku ekaan mayna, waxaanu doonaynaa brograamyo kaloo shaqa abuura inaanu samayno oo codsiyo badan waanu gudbina, microfinance in la sameeyo, dhalinyarta group group laisugu xidho oo shaqo loo abuuro iyagoo lagu salaynayo skillkooga. Dowladdana waanu la kashan doonaa haddii la idhaahdo, waana ka ballanay arrimahaas. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Qof walbana ha ku iimaan qabo natiijada ka soo baxda halkaa. Imtixaanka hadda marka laydinka qaado laguma saxayo halka, waa la qaadaya, waxaa loo celinayaa UNDP, wasaaraddii baa la noqonaya.
Agaasimaha waaxda diiwaangelinta madaniga Maxamed Jibriil Yoonis wuxuuna yidhi:
Waxaa loogu talagalay in adeegyada service deliveryga ay qabato dowladaha hoose saddexdan consultant ay ka qayb qaataan sidii ay kor u kobcin lahaayeen waaxda social affairska ee departmentka arrimaha bulshada ee degmada dowladda hoose.
Si kastaba haatee, saddexda qof ee ku guulaystay imtixaankan waxay ka shaqayn doonaan jagooyinka kala ah qorshaynta, dabagalka, diiwaangelinta madaniga ah iyo sharciyada. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Sidoo kale wararka gobolada.
Duqa degmada Burco ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay qandaraasaada ay dhowaan u iclaamiyeen, islamarkaana ay ku tartameen shirkado badan oo reer Somaliland ah. Duqan degmada Burco waxa uu ku dhawaaqay shan shirkadood oo ku guulaystay mashaariic aad u tiro badan oo laga fulin doono gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo u badan wadooyin. In ku dhow 9 kilomitir ayaa waxaa ku guulaysatay buudhi shirkadda uu madaxda ka yahay Cabdirasaaq Cumaani ee lagu magacaabo Somaliland Chinhon Group, halka ay ku guulaysatay shirkadda loo yaqaano Oriental Construction Company 1 kilomitir iyo 400 mitir. Wadada saddexaad ayaa waxaa ku guulaystay oo 1 kilomitir iyaduna ah shirkadda lagu magacaabo Dileta Construction Company. Mashruuca afraad ee uu ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay duqa degmada Burco ayaa waxay tahay taalada Sheekh Bashiir oo guud ahaanba u baahan wax ka qabasho, waxaana ku guulaystay shirkadda Bilaal Construction Company. Mashruuca ugu dambeeya oo ah mashruuca shanaad ee duqa degmada Burco uu maanta ku dhawaaqay ayaa waxaa ku guulaysatay shirkadda loo yaqaano Buurdhab, kaasi oo ay dhisi doonto god weyn oo qashinka lagu guro kana dhisi doonto Ceelgooni.
Hadalhaynta ama dadka inta badan waxqabadka neceb oo jecel ciddii meel loo dhiibtaaba inay fashilanto, dadka jecel oo in dhoweydba magaalada iyo waddanka waxbaa la iibinayaa iyo waxbaa la cunayaa uun meelaha marfashyada fadhi kudirirka, dadkaan macnaha buuran lahayn nooca in aanu beenino.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashaariicdan guud ahaanba maanta uu kaga dhawaaqay duqa degmada Burco gudaha magaalada Burco.
Burco waxaan leeyahay, waxay doonaysaa inay la tartanto gobollada kale, hiigsato oo aynu ka baxno muxuu ahaa buriyo tooriilanimadii runtii, oo halaa aynu iska dhignoolbo, aynu loolanka iyo xagga horumarka u soconno oo aanayna jiidan baadiyuhu iyo inagu baadiyaha soo jiidano.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Kulan ku saabsanaa horumarinta wadooyinka isku xidha deegaamada degmooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo oo gobolka Gabileyna waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Gabiley, sidoo ku warramayo wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen uqaal iyo waxgarad kala duwan, mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan ayaa lagu qaadhaamayey, islamarkaasina qaadhaan lagu ururinayey waddadaasi, iyadoo ay halkaasi deeqa lacageed oo kala duwan ay ka geysteen dadka reer Gabiley oo iskugu jiray dad ganacsata iyo mas-uuliyiin kale, taasoo ay deeqdaasi ay ka mid ahaayeen dadkii ka bixiyey halkaasi Xabiiba Cabdi Bakaal oo ku deeqday waddadaasi $1,300, islamarkaasina ah qof shaksiya oo ka ganacsada magaalada Gabiley. Sidoo kale dadweyne aada u tiro badan oo iskugu jira dad rayda iyo dad oo iskugu jira ganacsata iyo dadweyne kale ayaa iyaguna sidoo kale deeqo kala duwan soo gaarsiiyey dadkaasi oo ay aada u tiro badnaa, islamarkaasina ahaa dad iyagu ugu talagalay qaadhaankan in laga qayb qaato wadada Allay Baday. Sidoo kale dadkaasi waxaa ka goojoog ka ah guddida horumarinta wadooyinka ee degmadaasi Allay Baday, Maxamed Ow Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, iyo weliba barasaabkii hore gobolka Gabiley, maayarkii hore magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey deeqdani lacageed ee maanta lasoo gaarsiiyey wadada Allay Baday. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Isla wararka gudaha dalka aan idin haynana waxaa ka mid a
Wakiilka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Khamiis Musheed ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku wareejiyey deeq lacageed oo ay gaadhsiinayeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayay kasoo qayb galeen agaasimaha samafalka ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, howlwadano ka socday hay-adda Camuud Foundation. Cabdiwahaab Axmed Cige, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation oo deeqdaasi si rasmi ah u guddoomay, ayaa u mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Khamiis Musheed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii jaaliyadaas oo garatay in ay mujtamacoogii ay wax u qabtaan iyo dadkoogii oo maaragtay runtii baahiyo kala duwan leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa kaloo isaguna hadalka hadal ka soo jeediyey agaasimaha Samafalka ee wasaaradda dibudejinta Somaliland.
Goobjoog waxaan ka ahay lacagtaa la soo wareejiyey ka horna agoomaha ay wax siiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee boqortooyada Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan magaalada Khamiis Musheed, ku wareejiyey hay-ad runta waxqabad badan leh oo la yidhaha Camuud Foundation, oo xarunta agoomaha caawisa oo dadka tabaalaysan caawisa.
Dhinaca wararka gobolada,
Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aqoon-yahan Jaamac Yuusuf Sahal, muddo waxbarasho ugu maqnaa dalka Suudaan. Mudane Sahal ayaa kusoo laabtay dalka kadib markii uu ka qalin jabiyey Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyadda dhaqaalaha, aqoonta siyaasadda iyo maamulka.
Walaal Jaamac Yuusuf Sahal, aqoon-yahanka daada yar ee dalka ku soo laabtay muddada 4 sannadaa ka maqnayd, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Fikraddan soo dhaweynta waxaan uga jeednay, had iyo jeer dadkeen waxay macruuf aho ay soo dhoweeyaan siyaasiyiinta, dadka majaalka ku jira uun. Markaa shakhsiyaadka ijtimaaciga ee guusha xagga nolosha aqoonta gaadhay in la soo dhoweeyo oo qiimaha ay leeyihin loo muujiya waa arrin aad noola qurux badnaatay.
Sidoo kale waxaan odhan karnaa waxaa dhiirigelisay in dhallinyarada aqoonta leh ay dalka dib ugu soo laabtaan tallaabooyinka wax ku oolka ee ay xukuumaddu qaaday ama horumarka ay samaysay ee ay ka samaysay siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Aqoon-yahan Jaamac Yuusuf Sahal ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Burco looguna soo sabootiyey magaalada Khartuum.
Waxaan leeyahay run ahaantii kusoo dhowaada dhammaan ardayda qalin jabiyey, waddankii oo isbedelay, hawo macaan, dalkii oo aad u qurxaystay, dhismayaal cusub, maamulkii iyo dowladdii oo la baahiyey, bunya taxtiya ama dhismayaashii oo iyo meelihii bulshada oo aad kor loogu qaaday, bulshadii oo wacyigoodii ilaa xad oo runtii la odhan karo kor buu u kacay.
Jaamac Yuusuf Sahal ayaa ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer ee ku takhasusay aqoonta siyaasadda, waxaana ka go'an inuu ka qayb qaato horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimalik Sheekh Muuse Aldoon, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyaha xarunta dhexe ee caasimadda Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu noqday madaxweynihii horreeye waddanka Turkiga ee dadku ay codkooda qof qof uga soo doortaan. Doorashadii ka dhacday waddanka Turkiga ayaana ku guulaystay isagoo noqonaya madaxweynaha waddanka Turki.
Hogaamiyaha cusub ee Turkiga ayaa loo doortay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Recep Tayyip Erdogan, oo isagu iminkaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee doorasho shacab xafiiska ku yimaada tan iyo intii la aasaasay dalka Turkiga. Tani waxay niyadjab weyn u tahay dadkii mucaaradka ku ahaa Recep Tayyip Erdogan, oo iyagu cabsi weyn ka qabay awoodda la siiyey hogaamiyaha cusub ee Turkiga, oo horey u ballanqaaday inuu soo celin doono awooddii madaxweyne ee uu yeelan lahaa hogaamiyaha dalka Turkiga. Khudbad uu u jeediyey Erdogan taageerayaashiisa oo isugu soo baxay goob fagaaro ah ayuu ku sheegay in dadka Turkiga ay yihiin dad ay midayso qadiyadda Turkinimada, dhammaan farqigoodana ay tahay in lagu dhammeeyo nidaamka sharciga ah. Wuxuu sheegay inay tani dan u tahay dadka muwaadiniinta Turkiga ah, waxaana uu ugu baaqay dadka dalkiisa in ay iloobaan wixii hore, ololihii doorashada iyo doodihii dhex maray isaga iyo mucaaradkiisa, maadaama iminka uu yahay hogaamiyaha cusub ee Turkiga. Maruu ka hadlayey cambaaraynta hordhaca ah ee hogaamintiisa ay u soo jeedinayaan mucaaradkiisa ee ku aadan suuragalnimada in hogaamiyaha cusub ee Turkiga uu meesha ka saaro nidaamka cilmaaniga, ayuu Recep Tayyip Erdogan sheegay in kuwa cambaaraynta u soo jeediyey ay yihiin qaar tirayar oo ku guuldaraystay inay qabtaan mas-uuliyadda madaxtinimo ee hogaaminta dalka Turkiga. Taageerayaasha Erdogan ayaa aaminsan in awooddan cusub ee uu gaadhay hogaanka cusub ee Turkiga ay tahay guul u soo hoyatay dadyaga muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool, sidoo kalena ay tahay mid meesha ka saaraysa awooddii cilmaaniyadda ee uu salka u dhigay hogaamiyihii hore ee Turkiga Mustafa Kamaal Ataturk. Erdogan wuxuu ku guulaystay 50% doorashada uu kaga guulaystay ninkii loolanka weyn kula jiray ee Ekmeleddin Ixsaan Oglo, oo ah diblomaasi hore oo mar xulafo ahaayeen hogaamiyaha cusub. Sidaana wuxuu kaga baaqday in doorasho labaad oo ku celina la qabto.
Sadece Türkiye değil, Cumhuriyet tarihimizde ilk kez gerçekleşen halk oyuyla Cumhurbaşkanlığı seçiminin ülkemize hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Warkii oo aad kala socoteen muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana stuudiya dhexe caasimadda Hargeysa idinkaga imanayay ayaa intaa ku eg. Aniga iyo intii kale ee ka qayb gashayba kulan dambe oo barkhadeed ka hor waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.